Waxaa isa soo taraya cabashada iyo sidoo kale banaanbaxyo ka dhanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona lagu eedeynayo in uu isdabamarinayo musuqmaasuq sameeyey. Waxaa jiray banaanbaxyo ka dhacay qeybo ka mid a gudaha dalka. Banaanbixii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadu banaanbax ay soo abaabuleen ay halkaasi kaga jeediyeen hadallo kulul, iyagoona eedeyn u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarka ay u eedeynayeen ayaa qeyb ka ahaa in uu ka shaqeynayo sidii kursigiisa uu kusii haysan lahaa, islamarkaasna dad danan gaara uu ka leeyahay uu doonayaan in uu ku matalaan Galmudug, siday hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne oo qadka telefoonka igu waramay, Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi, ayaa waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey Mudane Mahad Cabdalle Cawad in uu iska horkeen ka dhex wado gudaha beesha uu kasoo jeedo. Ugu horeyn ayaan weydiiyey waxa uu salka ku hayay banaanbixi ka dhacay deegaanka Bacadweyne oo dhaca koonfurta gobolka Mudugga.
Waa mahadsan tahay walaale. Wuxuu ku salka ku hayay laba qodob, labadaas qodob oo ah midna waxa weeye wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Cabdalle Cawad cabasho aan u muujinayno oo ah arrimo masiiriya oo ka dhexeeya beesha Qubays ka dhexeeya oo uu faraha la galay baan waxaan usoo jeedinaynay in uu faraha kala baxo, isagoo weliba tixgelinaya beesha Qubays, isagoo tixgelinaya waxa ka dhexeeya arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka hadda ka socda Galmudug Dhuusamareeb, arrimahaas inuu faraha kala baxo. Annaga wuxuu noo yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ah. Sure waxbaa ka dhexeeya, laakiin wax qaybtoodu way kala hartaa. Qaybta Qubays cid u talisa oo Qubays dhexdiisa aan ahayn ma jirto. Marka wuxuu ku saabsanaa waxaan ka codsanaynay qaybtaas faragelinta ah inuu faraha kala baxo Mudane Mahad Cabdalle Cawad, isagoo aan tixgelinayno in uu yahay nin guddoomiye ah oo ah nin xildhibaana ah aan ku tixgelinayno. Midaas ay ahayd. Midna waxay ahayd inaan soo jeedinayno dhaqanka inuu yahay dhaqanku wax aan gorgortan laga geli karin oo dadka dhami wada og yahay, oo dadka markii la yidhaahdo qabiil kasta meesha uu degan yahay ay yaqaaniin dadka dhaqanka soo ahaan jiray oo ah Xuseen Maxamed, Suldaan Xuseen Maxamed Aadan. Intaas labadaas qodob aan ka hadlayay.
Waa gartay. Maxay tahay marka dhacdooyinka aad sida gaarka ugu eedeynaysaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, maadaama iminkaan ognahay inuusan ku sugnayn deegaanada doorashooyinka Galmudug ay ka socdaan?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku eedeynayno inuu soo qoray waraaq ay ku saxiixay isagoo ka mid yahay inay soo dhigeen, inay soo qoreen oo dawladda u geeyeen, oo qaybtii Qubays ayagu ay kala qoreen oo yidhaahdeen sidaas iyo sidaas iyo sidaas bay saxiix u kala leeyihiin, sidaas aan si aan jirin inay u qoreen oo hadda ay ku jiraan Facebookyada iyo websiteyada inay ku jiraan qoraalkii ay qoreen. Waxaa ka mid ah in maaragtay uu fara u yahay xildhibaanka ugu jira Sure qaybta dawladda oo uusan aqoon deegaanka annagu aan degannahay 8 sano inuu ahaa xildhibaan Sure ka dhexeeya inuu ahaa oo uusan aqoon deegaamada annagu aan degannahay, wax aqoonana uusan ulahayn, wax qaybtii annana uusan aqoon ulahayn, wax qaybtii annagu aan heli lahaynna ay xaggiisa ku maqan tahay, oo waxyaabaha aan ku eedeynay inay ka mid tahay. Waxaa kaloo faragelin uu ku hayaa qaybta guddiga farsamada ay ku dhex jirto buu faraha kula jiraa asaga iyo xildhibaano kale oo is haystay. Waxaan ku eedeynaynaa inay faraha ay kala baxaan. Waxa aan ku eedeynaynaa waa waxaan soo ogaanay salkooda. Qubays waxbaa ka dhexeeya, way isqabsan karaan, ciday rabaan ay wax siin karaan, dad ulaadaha ku jireen, laakiin waxaan leenahay dadka aan waxba ka quseyn faraha kala baxeen wey.
Waa gartay. Intiinan warbaahinta la hadlin, banaanbax xoogan baa shalay ku qabateen degmada deegaanka Bacadweyne aad ku qabateen. Cabashadiina ka hor oo aad kusoo bandhigteen inaad ka cabanaysaan Axmed Ciise Cawad, dadka shacabka ahna ay muujinayeen banaanbax ay carab badan ka muuqatay Oo sawiraantiisa lagu jeexjeexayay iyo hadallo kale oo aada u kulul. Asaga ma la xiriirteen si aad kala hadashaan arrimahaasi ka hor intiinan arrintan qaban?
Adeer, ma horta Ciise maahana, waa Mahad Cabdalle Cawad. Annagu waxa weeye xiriirka asaga aan la samayn karnay wuu iska yaryahay. Ciddii la xiriiri lahayd dadka la socda weeye oo uu wax la raadinayo oo wax la jarayo weeye. Annagu waxaan nahay dadkii degmada Bacadweyne iyo deegaamada u dhashay ee waxa weeye baan nahay. Annagu xaq dawladdana waxa weeye xiriirka annagu aan leenahay wuu yar yahay oo dadkii annaga noogu jiray wey dadka aan ka cabanaynahay. Waxa weye marka annagu waxaan una ognahay wax dhibaalka ay noo dhibayaan maahane, wax annagu hadda yacni xiriira oo aan leenahay ma jiraan, laakiin waxaan og waxa ay noo dhibayaan iyo waxa ay nagu wadaanaan ognahay.
Waa gartay. Maxay tahay marka ujeedka uu ka leeyahay Axmed Ciise? Waxaan ognahay in uu ka mid yahay madaxda dalka ugu sarreysa. Ujeedka ka dambeysa ee arrinkaas aad ku eedeynaysaan muxuu yahay?
Wuxuu yahay siyaasiyiintu waxay ilaashadaan xilal ayagu ay rabaan oo awalba lagu keenay boob bay ilaashadaan. Waxay ka midaysan yihiin in ay dadka awal la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey inay dulmigii sii xoojiyaan oo kuraasta ninba ninka kale la ilaaliyo. Oo hadda Galmudug sida awalna boob awalaa lagu dhisay markii hore, 4tii sano hadda lasoo dhaafay boob bay ku joogeen dadka xildhibaanadaana sababtaas iska lahaa. Haddana sidii oo kalea la rabaa, xaaraantii awal lagu abuuray haddana in lagu dhiso hadeerna la rabaa. Waxaan leenahay marka faraha kala awal waxaa la yidhi hal miri hal boori miri xalaala ma dhasho. Markii hore xaaraana ay ku tageen ayagu meesha ay joogaane, ummadda dhibka ha ka daayeen oo ummadda walaalaha ay isku dirin oo faraha kala baxeen waxa ka dhexeeya qubays.